Ma sidaan ayaa PSG iskaga dhici rabnaa haddaan nahay Liverpool? Xaqiiqdii tababaraha Liverpool in la ceeriyo waayo intaana PSG u bixin. Kulanka soo socda waa in la ceeriyaa tababaraha Liverpool. Hadday rabaan Liverpool inay guul gaaraan, ay rabaan inay PSG ka badiyaan, waa in macalin cusub la helaa, shaki la-aan. Laakiin haddii tababar Liverpool oo kal sii ahaado, PSG na aanu baxayno, Liverpool 10-a loo dhiibaa, 10, 10 ka yar Liverpool ma loo dhiibaayo. Macalin habaaran, ciyaartooy liito oo ebra ah. Runtii Liverpool haddii sidaan PSG hor imaadaan, xaqiiqdii marna kuma guuleysan doonaan PSG, shaki la-aanna ku dhahay. Gurigooda nagu garaaci doonaan, Anfieldna waa nagu garaaci doonaan. War weligiin ma aragteen Liverpool ciyaar taageerayaashooda oo ciyaartii oo bilow ah garoonka iskaga baxa? Weligiin haddii ku aragteen Haaland oo Liverpool saddex gool ka dhalinaya haddii ku aragteen, waaba Haalandkii Liverpool hal gool inuu ku dhaliyo ayuu ku dhibinaa jiray, hal gool inuu ku dhaliyo ku dhibinaa jiray. Bal Haaland ka warrama, Liverpool saddex gool ka dhalinaya haddii lagu arkay. War Liverpool taariikhdii ay lahayd oo dhan kan waa ku tuntay, wax oo haya ma lahan. Saasaa waxaa leeyahay madaxa Liverpool ku kalsoon yihiin, waxay rabaan inuu sii haystaan. Bal fiiri, war ninkan horyaal Premier League loo idiin qaaday, horyaal loo idiin qaaday, muxuu kaloo idiin qabtay? Muxuu idiin qabtay? Chelsea oo Club World Cup u qaaday, Enzo Maresca waa ceersheen, Almiron waa ceeriyeen United. Madaxda Liverpool marka ninkan muxuu ugu duwan yahay? Muxuu ugu duwan yahay madaxda United? Muxuu ugu duwan yahay kan Chelsea? Muxuu ugu duwan yihiin ayaga madaxda Liverpool? Bal ii sheega. Bal meeshan koox dhimatay, madax dhimatay, ciyaartooy dhimatay ayaa meesha joogaan. Van Dijk fiiri, 319 kulan oo Liverpool u ciyaaray, wuxuu ku qabo waayey ayuu wuxuu ku qabtay 46 kulan ayuu ku qabtay. Saddex rigooro, 46 kulan Liverpool ciyaarta ka ciyaaray, saddex rigooro keenay, saddex rigooro. Maba yaqaanba meeshaan ma goolba, meesha gool maba yaqaanba, ciyaaryahanka waa la iska taabanaa. Konate muxuu hayaa? Saalax, Konate iyo Slot halis raaciyo. Saalax horta waa baxa soo maaha? Konate iyo ninka la dhahayo muxuu ahaa Slot halis raaciyo, saddexdooda halis raaciyo, boorsadooda halisku xiro, ha iska ala fasaxo. Xaqiiqdii haddii kale Liverpool Konate wax uma qabanaayo. Anaa ku dhahay Real wax una aan Konate waxaas waaye. Muxuu ahaa Saalax waa ujeediin, laba kul isku xigto rigooro khasaarooya, wax oo hayaba Saalax xilliyeedkan hadday aragtiin waa Balotelli oo u ciyaaraya naadiga muxuu ahaa Besiktas u ciyaaraya lewa. Balotelli Besiktas aragta maaragteen, saas camal lewa. Wax oo haya xilliyeedkan habaa'an mansuuran waay Saalax. Marka xilliyeedkan haddii xilliyada hore wuxuu soo qabtay, haddii hadda la dhahayo Saalax legend waay, wax oo legend yahay ma lahana ku dhahay. Damiin damiin dhalay waa, wax oo gala ma lahan. War kulanka hadda muxuu soo bandhigay? Wax oo soo bandhigay kaala sheeg. Portieriga fursad usoo tuuraayo, wuu khasaarinaa, asagoo goosh u jeedo ayuu inta marinaa. Bal ii sheeg, Saalax xilliyeedka muxuu hayaa? Wax oo haya mala. Warkaas aniga waxa ku tilmaamaba aqaanbe. Maalin hore markaa idin dhahay Saalax waa damiin, markaa idin dhahay waa eedeyseen. War Saalax waxyaabaa Liverpool soo qabtay wax u toosa waa wax u totoosay le waa mooye. Wallaahi inuu Saalax waxba oon hayna ku dhahay. Damiin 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 dhalay le waa. Konate gool dhahay asagana professional ciyaaryahan professional ma baahan bay kaasi. Qaabka u difaacana maaragtay kulanka Konate maaragtay wuxuu u difaacanaya. Haaland xataa qaab u xirta xataa ma yaqaan, qaabka bad madaxa loo saara ma yaqaan. Markaas waxaa leeyahay Liverpool Konate waxay rabaa in heshiis ka seexaan. Ninkaasa waxaa la rabaa in heshiis laga seexo, waa ninkaas arniyo meesha madax kuma heno. War meesha koo Edward la dhahayo iyo koo agaasimaha ciyaar la dhahayo oo Hughes la dhahayo, waxa ay hayaan haba yaraatee malahan. Aan waxaa qabaaba Edwardkan iyo Hugheskan iyo Slot, Konate, Salah halis raacsiiyo, ayaga dhanba boorsooyinkooda haddii isku xiro halis raacsiiyo. Wax ay hayaan malaha. War damiino damiino la waayo, wax ay hayaan malaha meesha. Kuwaan madax meesha ma ahan. War madaxda Liverpool maxay ugu duwan yihiin madaxda Manchester United? Maxay ugu duwan yihiin madaxda Chelsea? Ugu duwan yihiin mii sheegtiin? Aniga Slotka waxaa rabay in la celiyo markii ay naadigan muxuu ahaa Burnley, markii Liverpool ay garoonkooda ay baraj ugalaayeen, Leeds markii Liverpool baraj ugalaayeen, markaasaa rabay in ninkaan la buriyo. Marka waxaa leeyahay Slot Liverpool horyaal u qaaday, ma lagu daday karo, hal ciyaareeda la siinaa aa leeyahay. War hal ciyaareed maxaa la siinaa? Kooxdii waa burburinayaa, kooxdii waa jabtay kooxdii Liverpool. War Liverpool ciyaareedkan 17 kulan ee hadda ciyaartay, weliba kulamada u dambeeyay 17 kulan ay ciyaareen, laba kulan besay badiyeen. 17 kulan ayaa laba kulan la badishay bes. Liverpool 15 kulan ayaa laga badiyey tartamooda dhan. 15 kulan waaya walaa sideed kulan kuma dhooye, waa 15 kulan. Weligiin ma aragteen Liverpool oo 15 kulan laga badinayo? Ma aragteen? Haddii ku aragteen, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Macalinkaas kooxda lagu hayaa. Marka Liverpool waa ahaanaysaa Champions League usoo bixin, PSG a ceeb weyn kasoo gaaraya. Anaa ku dhahay, haddii kan oo sii joogo kooxda, xaqiiqdii PSG wallahi aa ku baraya oo billahi oo tallahi inay PSG shan gool nooga yareemayaan. PSG oo Kvaratskhelia haysto, Dembele haysto, Doue haysto, Barcola haysto, haddii Liverpool ay celin karaan, aan aragna bal, aan aragna bal. Haddii Liverpool ciyaartooyda celshaan, aan aragno. Rayan Cherki oo damiin ah, Haaland oo muxuu ahaa ka taala ayaamaha dhan sameeyo oo eberkiisa Doku waa ujeediin, aa Liverpool celin waayeen. Ma Kvaratskhelia iyo Barcola iyo Doue iyo Dembele celayaan? Walle waa loo yaabaa. Gomez lagu soo bilaabaa, Jones aa lagu soo bilaabaa oo saa iskaga dawareegsanaya. Kuwa Gravenberch dhahay saana iskaga dawareegsanaya, kubad laisku dhejinayo, laisku dhejinayo. Midda kale, Liverpool afka hore hadday tagaanba, maba aqaanba, afka hore ma aqaan baaba. Markay tagaanba ayaga dhanba wax balaayay soo xasuusana. Ciyaaryahan walba markuu afka hore tago oo fursad uu helo, maba aqaanba, gooshii dhan maa libaax la noqonayo, ma gooshii ka cabsanaya, waa fahmi la'aaba. Saalax fursadoo helay, Konate fursadoo helay, ninka la dhahayo Van Dijk fursadoo helay. Aawo fursadihii ay heleen? Aawo hargeygii 15,000 Liverpool in laga badiyo? Xaqiiqdii ceeb wey tan. Tan ceeb lagu yiraaye, tan waxaa la dhahaa ceeb yaalaa la dhihi karaa tan. Soo marka Liverpool tan waa ku dhacday, khalaas, waa ceebtan lama asturi karo. Afar gool 57 daqiiqa ciyaarta markay maraysa, afar gool Liverpool lagu lahaa. Taageerayaasha waa sii baxeenba, waa sii qulqulayeen taageerayaasha. Midda kale, Liverpool 73 daqiiqa markay maraysay, garoonka dhanba hal taageero ma jooginba, hal taageero oo Liverpool ah maba jooginba. Taageerayaasha waxay dhahayiin, "Beri waa lagu celinaa Slotow, beri waa lagu celinaa." Ani beri maba rababe, caawa gurigiisa ninkaan ayuusan nabad ku teginba, hala buriyaba asaga, boorsihiisa Anfield ha ka qaato, gurigiisa ha tago. Haddii kale xaqiiqdii Liverpool sidaan xal uma noqonayso. Hanaa ku dhahaya, ku dhahay madaxda Liverpool haddii ka duwan yihiin ha sheegaan. Madaxda Chelsea iyo kuwan oo muxuu ahaa Tottenham iyo kuwan oo muxuu ahaa Manchester United haddii ka duwan yihiin ha sheegaan. Tottenham laba macalin ay bureen. Sababta buriyeen maxaa waaye? In kooxdooda ay helaan guulaha kusoo laabtaan. United tababarahooda waxay u buriyaan inay guulaha usoo laabtaan. Chelsea sidoo kale. Aawa marka ana marka waxaa qabaa inta xilliyeedka dhiman Slot hala ceeriyo, Gerrard ha loo sii dhiibo tababar kumeelgaar, Gerrard ha sii qabto. Aysan ahayn tababaro cusub keena, muxuu ah Xabi Alonso iyo tababaryaal kale keena, saas le waay. Haddii ka Liverpool xaqiiqdii PSG markay baxayaan tababaro cusub inuu joogaa la rabaa. Kan bidaartiisa xaqiiqdii Liverpool sida ay bidaartiisa ay tahay uu ka dhigaba. Bidaartan haddii biyo lagu shubo ama celinay biyo ma hadda bidaartan biyo ma celinayaan, ma celinayso. Liverpool dabadeeda saasay noqotay. Bidaarta Liverpool, bidaarta Slot iyo goosha Liverpool waa isku mid, wax ay isdhaabaan ma lahana ku dhahay. Hay anaa tid madaxeeda biyo lagu shubo biyaha way celinayaan, soo maha? Laakiin Slot haddii madaxiisa biyo lagu shubo biyo ma celinayaan. Liverpool marka goosheeda saas le waay. Van Dijk waxba ma hayo, Konate waxba heen, Salah waxba ma hayo. Van Dijk 46 kulan ayuu saddex rigooro keenay, 319 kun Liverpool u ciyaaray. Wuxuu sameyn waay ayuu hadda sameynayaa. Meeshan inta waa rigooro waaye, inta rigooro waa maba yaqaanba, eber waay. Shaxda Liverpool markii lagu soo gala anaa ka yaaba, marka oo shaxda kusoo gala ka yaaba ani. Jones aa lagu soo bilaaba, Gakpo waxaa duwa la geysanaa, koo Kerkez la dhahayo faragaab waa kaas wax oo galo horta Kerkez la dhahayo kaas yaana kooxda kusii arkinba. Kulamada dambe keeda la iska gelsho, soo u gaaban yahay iyo siduu u damiinsan yahay waa isku midba. Faragaab caadiya waay, wax oo gala waay. War Slotkan inuu damiin yahay wax ku caddeena markuu safanayo Gakpo iyo markuu safanayo Gomez iyo markuu safanayo Kerkez waa isla damiino. Marka macaan waxaa lahay damiin damiin le ma aragtay anfacayo, damiin laacib ma anfacayo. Inkumaha laacib waa keedu ku hayaa, laacib waay keedka ku hayaa. Cunug Ingiriiska oo la dhahayo Leoni laacib waay, wuxuu ku hayaa keedka ku hayaa. Bortierigan wuu ka faa'iidaysan lahay fursadii oo Alisson siiyey, uu ka faa'iidaysan lahay asagana xilliyeedkan waa baxa. Marka Liverpool maxaa u xal ah? Taageerayaasha Liverpool maxaa u xal ah? Bal kaalay, bal comment fikratina ku dhiibta, muuqaalka like saara, soo saar badan gaaro, share gareeya ciwaankan, bal ciwaankan subscribe saara. Kaalay bal comment iskugu maano, Liverpool maxaa u xal ah? Kulanka PSG kan ma sii joogi doonaa mise waa la buri doonaa? Bal fikradiina comment la wadaaga. Aada mastiin.